بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaa weeyaan walaalayaalka, waxaan doonaynaa inaynu yar taabanno masale ka mid a masaa'ilka diiniga ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday, shareecada maxamediyaad ku sugan ayaynu rabnaa inaynu yar caddayno, maadaama waxyaalo warar ay soo dhex galeen. Waxaa weeyaan masaladaasi waa gudniinka gabdhaha la gudayo oo aan ahayn kii fircooniga ahaa ee kaasi gudniin maaha, waxaa la yidhahdaa googoyn. Kii googoyntahaa iyo qodbista la qodbaya aan ahayn, ee in dumarka la sunneeyo oo shaygan zaa'idka ah wax laga gooyo inuu sharci yahay. Marka horeba gudniinku islaamka inuu sharci yahay inaynu caddayno ayaan doonayaa, maadaama gaaladu nagu soo duushay iyagoo doonaya inay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sharcigan inaga lumiyaan, ay marba waxyaalo badan ay inoo keenayaan. Waxaa ka mid waxyaalaha lainoo keenaya hadda hay-ado dhan oo raba in ay oo leh gabdhaha ayaan siday u dhasheen waxba laga taaban, siday u dhasheen iska ahaadeen. Ilaa rag culimada ay leeyihiin gaalada halkaa inaga fiicnayd, gaaladan gabdhaha siday u dhasheen u daynaysa ee aan shaygaa zaa'idka ahee cawrada haweenka ka baxa aan waxba ka taabanayn, yagaa inaga fiican oo gudniinka sunnihii ma jira bay markaa leeyihiin dadkaas. Marka waxaas inuu yahay wax hadiyaana oo duulimaad islaamka lagu duulay iyo dhaqamadiisa uu yahay, oo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ansaxday inuu yahay, oo wax ma'muur oo waajiba weliba inuu yahay aan ka hadlayna. Wax waajiba gabdhaha in la gudaa inay waajib tahay, gudniinkaasoo aan ahayn kii googoynta iyo qodbista ee fircooniga aan ahayn, kii shaygan zaa'idka la yar taabanayay ayaynu ka hadlaynaa. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaanu leenahay gabdhaha islaamkii, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ee dhalay in ay waajib tahay gabadha in la gudo oo sida sunnaha sharcigaa la waafajiyo inay waajib tahay ayaanu halkan baabkeedu aan ka hadlaynaa. Baabu wujuubu khafdi nisaa. Kani wuxuu u baabiyo kaga hadlaynaa haweenka in la gudo oo ah shayga zaa'idka Ilaahay ku abuuray in wax laga gooyo inay sharci tahay oo sunno tahay ayaan rabnaa halkan inaan ka caddayno, si aan uga hortagno hay-adaha yunuska iyo UN-ka iyo jumcadaha qur'aan ka dhacaysa iyo adduunka la sheegayo. Waxaasi dee diin ma aha, yunuskana diin ma aha, jumcada qur'aan diin ma aha, ee xadiidkii aayad qur'aan iyo xadiid baa diin ah. Marka waxaan rabnaa in halkan ka caddayno inay waajib tahay gabdhaha in la sunneeyo iyadoo aan la googoynayn lana qodbayn, ee shayga zaa'idka ah badarka afcarabiga lagu yidhahdo badar ee cawrada haweenka ka baxa in wax laga jara inay waajib tahay ayaan ka hadlaynaa, si dadka islaamka aan dhaqankoodii islaamtinimada looga lumin. Ma difaacayno mana rabno kan dhaqan Soomaaliga ah ee googoynta iyo qodbista ah, kaasi diinta maxamediyaad kuma soo aroorin, wax caqli ah wax sharci ah midna ma aha kaasi. Laakiin waxaa iyadoo taa laga hadlay lagu soo gabanayo waa sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxyaalihii waajibaadka furqaanta waajibka ku ahaa baa la yidhi ma jiraan. Marka waxaan adeegsanayaa adilada, balila dhegeysta, adiladan qur-aanka ah, adiladan baan ayaan adeegsanayaa, naska ayaan adeegsanayaa shareecada maxamediyaad. Waxaan ugu horrayntii soo qaadanayaa xadiidka muttafaqun calayhiga ah. Xadiidka muttafaqun calayhiga ah ayaan soo qaadanayaa oo ah xadiidka Abi Hureyra wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa xadiid muttafaqun calayh ah oo Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Wuxuu rasuulku yidhi: khamsun min alfidrati, shan waa furqaantay ka mid tahay, shan waxay ka mid tahay min alfidrati, min asunnati, waxay ka mid tahay shani fidrada ayay ka mid tahay, diinta muxamediyaad ama diinta Ilaahay dadka ku abuuray ee u soo dejiyey bay ka mid tahay. Alistixdaadu, in timaha hoose ee cawrada ee la yidhaahdo isqada la yidhaahdo, in timaha in la iska jaro waa sunne, oo min alxadiidi bay ka timi oo ismidiyeyntii xadiid waa bir ismarintii, oo macnaheedu ay tahay timaha hoose in la iska jaro waa fidrada ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Walikhtitaanu, iyo in la isgudo oo ah raggana shayga zaa'idka ah ee ku yimaada laga gooyo balagta ama hanjafka waxaa la yihahda in ragga laga jaro, haweenkana shayga dheeraadka ah ee afcarabiga badarka lagu yidhaahdo In shaygaa la jaro ayaa waajiba oo sunno diinta ka mida weyaan. Khamsun shani min alfitrati, diinta maxamediyaadda ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Waayo kow alistixdaadu buu yidhi, in timaha hoose la iska jaro, walikhtitaanu in la isgudo, oo ah in gudniinkaas oo rag iyo dumarba markaa aan kala lahayn. Maxaa yeelay sunnaa laga hadlay, sunno ayaa laga hadlay. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa, waa xadiidka 6297, Fatxulbaariga ka ah. Macnaha Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan labadoo wariyeen, waa muttafaqun calayh. Xadiidkani waa xadiid muttafaqun calayhi ah. Marka xadiidku maadaama muttafaqun caleyh yahay, waxaa ka adag xadiid muttafaqun caleyh aayad qur'aana unbaa ka culus. Xadiidka muttafaqun caleyhiga wuxuu sheegayaa in ay diinta ka mid tahay in laysgudo oo waxyaalaha Ilaahay uu soo dejiyey waajibkaa inay tahay. Maxaa yeele haddii fidra la yidhi, fidra haddii la yidhi, uma godna rag iyo haween midna shaqo yani gaar uma kala aha. Khamsun shani min alfitrati waxay ka mid tahay diinta, oo macnaheedu ay tahay waa wixii Ilaahay soo dejiyey ee dadka lagu amray. Waa Bukhaari. Aliktitaanu waa maxalu shaahidkeenu iminka yahay. Aliktitaanu in laysgudo waa diin. Diinna markaa haween iyo rag midna u gaar maaha, labada waa laga doonaya, insi iyo jinni. Thaqalaynka waxaa laga doonaya mar haddii shay waa diin la yidhi, labada waa laga doonaya. Xadiidkaasi wuxuu taabanaya marka in rag iyo haween labaduba ay waajib ku tahay in oo diin ahaan waajib ku tahay inay qaataan oo raacaan shayga la yidhahdo isgudniinka. Marka shayga isgudniinka la yidhahdo haween iyo rag midna kumid, shaqada labada waa isku mid. Khamsun min alfitrati, shani waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Alistixdaadu in la gudo, yacni timaha hoose la jaro. Walikhtitaanu maxalu shaahidkeennu waa ikhtitaan, oo macnaheedu ay tahay in la isgudo. Marka xadiidkaas waxaan idhi waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyey. Haddii aan sii wadno markaa xadiidkii ka hadlayay gudniinka, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Abi Hurayra baa xadiid kale laga wariyey, qaala inuu rasuulku idaa qacada hadduu ninku fadhiisto bayna shucabi hal arbac, afarteeda gobol hadduu kala dhex fadhiisto, afarta gobol hadduu ninku reerkiisii baa loo jeedaa, reer aan kiis ahayn haddama banaana inuu ag maraba. Haweenkiisa ninku xaaskiisii hadduu afarteeda gobol kala dhex fadhiisto oo wa alsaqa alkhitaana bilkhitaani, oo gudniinkiisa meeshiisa gudani uu ku dhajiyo, bilkhitaani meesheeda gudan uu ku dhajiyo oo looga jeedo markaa galmadii, faqad wajaba alghuslu, waxaa waajiba in markaa uu maydho, biyo yaana ka imaanayn. Xadiidkana waa muttafaqun caleyhi isaguna Bukhaari iyo Muslim umaatul khamsa oo dhan baa weriyey. Maxaan ka soo qaadanay markaa labadu inay gudan yihiin. Waalsaqa uu ku dhajiyo alkhitaana meeshiisa gudan bilkhitaani gabadha meesheeda gudan, inay labada gudnin istaabtaan markaa wey labada gudnin. Markaa dadkan gabadha la guursanaya inay gudan tahay ayaan meesha ka qaadanaya. Labada gudnin mid waa gudniinkii ninka, midna waa gudniinkii gabadha. Marka gabadha aan gudnayn inaan la guursanayn oo aan xalaal ahayn ayaan ka qaadanaynaa. Gabadha loo galmoonayo ee la reeraysanayo waa waxa weeyaan waa gabadh gudan. Alkhitaana bilkhitaani xadiidka waa muttafaqun caleyhi, isaguna Abi Hureyra isaguna wariyey. Xadiidka waxaa lamid mid Muslim wariyey oo Caaisha laga soo saaray, Muslim baa soo saaray oo Caaisha laga wariyey. Waxay tihi can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ilaahi wuxuu yidhi bay tihi idaa masa alkhitaanu alkhitaana, idaa masa hadduu taabto alkhitaanu ninka meeshiisa gudan hadday taabato alkhitaana meesha gabadha gudan. Halkaana waxaa loo galmoonaya la guursanayaa gabadhu inay gabadh gudan tahay baa halkana ku cad. Faqad wajaba alghusl, maydhis baa waajibtay. Kan dambana waxaa weriyey Caaisha werisay, waxaana soo saaray Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Nasaa'i. Halkaas saddex xadiis baan sheegnay oo saddexdooda gudniinkii inuu sharci yahay ah. Khamsu min alfitrati xadiiska hor ahaa, Bukhaari baa weriyey, Muslim, Abi Hureyra laga weriyey. Shan waxa weeyaan, shani waxay ka mid tahay waxa la yidhaahdo diintay ka mid tahay diin. Aliktitaaru waa marka maxalushaahidin ah in la isgudo. Marka hadday diintii ka mid tahay in la isgudo, ninka gabadhii uu dhalay ama ilmihii uu dhalay u diidaya in la gudo isagoo islaam ah, ama qofka muslima ilmihiisa ogolaanaya inaan gabadhiisii inantiisii la gudin, oo inay gabadhu buriqaba aan la xalaalayn oo gabadh buriqaba aan jabqaba noqoto, dee waxa weeyaan waa qof aan diintii aan dan kala ahayn. Kii Abi Hureyrana wuxuu werinayay ee muttafaq caleyhinka ahaa ee isaguna Abi Hureyra isna weriyey, isna laftigiisu wuxuu ahaa Idaa altaqa alkhitaanu bilkhitaan, haddii meesha gudanaya ninku ay taabatay meesha gudanaya gabadha, kaa waxaan ka qaadanayna waxaa la guursanaya reerka iyo gabadhii waa gabadh gudan, waayo laba gudnin baa la sheegay. Waxaana kaa u markhaati kacay xadiidka kale Caaisha werisay ee isagu cabiray idaa masa, oo looga jeedo garmadii. Idaa masa, hadduu taabto alkhitaanu meesha gudanaya ninku alkhitaana meesha gudanaya gabadha, halkaana gabadha la guursanaya inay gudan tahay ayaynu ka qaadanaynaa. Waayahay, marka halka waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexaas, inagoo sii wadi doona adilada. Yacni waxaa la yaab leh dad islaam sheeganaya oo ka hadlaya hay-adaa la raacaya bay leeyihin, hay-adaa la raacaya. Haddii hay-adii UNESCO madiinba dad waaweyn oo culimo sheeganaya intay hadlaan waxay yidhahdeen xadiid Abu Daawud soo wariyey keliya jiro gudniinko, kiina waa daciifo, masaa daraaddeed gabdhaha in la sunneeya ma banaano. Waxa aan banaanayn waxa weeyaan waa gudniinka googoynta ah ee iyo tulista ah ee kan gabadha meesha inta dheeraadka Ilaahay ku abuuray in wax laga jaro, ninkana inta balagta la yihahda dheeraadka in wax laga jaro. Labadaasi waa sunna waana waajib diintay ka ti. Markaan sunna leenahay waa min ashareecati almuxamadiya, shareecada Nebi Maxamed Ilaahiisii calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Qofkii ka tagaana shareecadii maxamediyaad ayuu ka tegey qofkaas. Waayahay, xadiidkii ka hadlaysa haweenka haddaan sii wadno, waxaynu soo qaadanaynaa xadiidka Bukhaari weriyey, isaguna Ciidamad Mufrad ku weriyey, xadiidka lambarkiisa 49 lambarka ah ee kitaabka la yihahda Bukhaari weriyey Adab almufrad la yihahdo. Bal ila dhegaysta xadiidkan. Can Ummi Calqamata, waxaa Ummi Calqama laga wariyey, qaalad inay tiri, Ummi Calqama ayaa la wariyey, ina banaat akhii Caaishata, Caaisha walaalkeed oo Cabdiraxmaana gabdhihii uu dhalay ayaa khutila la guday, gabdhahaasaa la guday. Faqiila liCaaishata, Caaisha ayaa markaa waxaa lagu yidhi: alaa tadcuu ilayhinna man yalhiihinna, ma ugu yeedhnaa gabdhihii la guday cid yar ma taqaanaa maaweelisa? Ilaa xanuun baa yarhayo, intii yara dheeraadka ahayd ee Ilaahay ku abuuray cawrada haweenka, intii dheeraadka ahayd baa wax laga jaray, la wada jari maayo, ayaa wax laga taabtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Caaishay, gabdhihii walaalkaa Cabdiraxmaan Abubakar Sidiiq gabdhihii uu dhalay ee la guday ma ugu yeedhnaa wax yar yar ilowsiiya xanuunka, wax yar ilowsiiya ma ugu yeedhnaa oo yar maaweeliya? Qaalad waxay tiri Caaisha: balaa, haa, ugu yeedha. Xadiidka Caaisha saxaabadii weeyaan, waa ijmaacu saxaaba, saxaabadii inay isgudaysaba meesha ka cad. Caaisha la weydiina, Caaisha, gabdhihii walaalkaa dhalay Cabdiraxmaan ma ugu yeedhnaa, waa la guday gabdhihii, wax yar maaweeliya? Haabay tiri. Saxaabiga Cabdiraxmaan waa saxaabi, ficilka gabdhihiisa u guday waa diintay ka mid tahay, waa xadiid ficilka saxaabigu sameeyey. Caaisha oo tiri ugu yeedha oo ogolaatay gudniinka ah oo cid weliba maaweelisa ugu yeedha tirina waa xadiid labaad. Asxaabtii baa arkaysa. Marka qofka ilmihiisii gabdhihiisii aan gudayna islaam sheeganaya ama culimaba sheeganaya ee gabdhaha lama gudi karo, sida ina Diriir oo kale. Waxaan aad ula yaabanahay Maxamed Sheekh Cumar Diriir ninka la yihahdo ayaa si cad wuxuu Mansoor ugaga hadlay, BBC dana uga sheegay, isagii Cumar Faaruuq ninka la yidhahdo Xamar, iyagoo culimo waaweyn loo yaqaano ayaa waxay yidhahdeen wax diina looma hayo in gabdhaha la gudo, ee gabdhaha sidii ay u dhasheen ha loo daayo. Oo marka waxay ka dhigan inay leeyihiin sidan gaaladu ay gabdhaha u gashay ay loo daayey alaabtii Ilaahay ku abuuray, si ha loo daayay gaalada halka inaga hagaagsane macaadana lahay. Waxaasoo daliila oo arkayaan dee ma u malaynaya xadiida inay garan waayo u malayn maayee. Hay-adda UNESCO la yidhaahdo Ilaahay naga qabtee baa lacag fara badan bixinaysa oo gabdhaha inaan la taabano sida loo abuuray ay noqdaan bay doonaysaa. Halkaa marka waxaan caddaynayaa masalada ina Diir uu fidiyooday ee Mansoor iyo meel walba uu ka sheegayo daliillo way leedahay gabdhaha in loo gudaa waa waajib baanu leenahay. Ma jiru isagu yidhi, waxaan leenahay waa waajib. Xadiidka muttafaqun caleyhiga ah wuu dhaafay, waa xadiid buura. Cilmi kastoo qofku leeyahay, qiimo kastoo leeyahay, mar hadduu qur-aanka iyo xadiidka dhaafo qofku oo waxay diintu sheegaysa ka hor yimaado isagoo hay-ad u shaqaynaya, dee qiimo yeelanaya diinta la raacaya. Ma diintaynu raacnaa? Bal xadiidka ila dhegeysta buu yidhi. Khamsun min alfitrati, shani waxay ka mid tahay diinta. Wuxuu ku daray aliktitaanu shantii, aliktitaanu in la isgudo ayaa diinta ka mid ah. Dee markaa gabdhaheenna waxaan idhahnaa diintaan ka saarno, yaynaan gudin baynu idhahnaa. Xadiidkaasi waa Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim raac baynu raacnaa ee Abi Hureyra rasuulka alay slam ka afqaaday ee rasuulku leeyahay gudniinku wuxuu ka mid yahay diintu ka mid yahay ina leeyahay oo gabdhaheenay gudanaa. Gudniinkaasoo aan loo jeedo shayga dheeraadka in wax laga jaray ay ku abuuray ee aan jeexjeexis iyo toltolis midna ahayn.
Oo fircooniga kaasi diin maaha isagu. Qoladaasi way xumeeyey fircooniga samaysay. Qoladaasi gudniimo ma jiro oo ina Diriir iyo Cumar Faaruuq ka mid yihiinna, haddii hay-ad bay ka qaateen lacag, xadiidka may garan waayeen. Hay-addan UNESCO la yihahdaa meel walbaba seminaar bixinaysa. Waxaan leeyahay dadka islaamka, seminaarka haddii ha la wadee seminaarkaase yaan, laakiin dhaqankiini laydinka bedelin. Xadiidkan kale Abu Hureyra wariyeyna wuxuu leeyahay: idaa lazaqa alkhitaanu bilkhitaani, haddii ninka intiisa gudan lagu dhajiyo gabadha inteeda gudan hadduu ku dhajiyo, faqad wajaba alqasl, quslu maydhis baa waajibtay. Gabadhiisa hadduu inta gudan ee isagu leeyahay uu ku dhajiyo inteeda gudan, halkaana gabadh gudan waxaa la guursanaya gabadh gudanta baa ka caddaatay, laba gudniin ba xadiidkaa sheegay. Waxaa u markhaati kacay kii isaguna Caaisha werisay. Xadiidkan kalena waa inanka hadda arkaynay. Kan abulmufradka bal haddaan idinku celiyo. Can Umi Calqamata waxaa laga Umi Calqama waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi: ina banaata akhii Caaishata, Caaisha sida Abubakar Sidiiq oo umaatulmuminiinka hooyooyinkeena walaalkeedu Cabdiraxmaan gabdhihii uu dhalaybaa khutina la guday. Faqiila licaaishata, Caaisha ayaa waxaa lagu yidhi: alaa nadcuu ilayhina man yaluhina, ma u yeedhnaa cid maaweelisa gabdhaha xanuunkii gudniinka ku dhacay wax ka maaweeliya? Qaalat balaa bay tiri, haa Caaisha, haa u yeedha. Haddii Cabdiraxmaan Abubakar Sidiiq ayaa oo saxaabiya gabdhihiisii gudayey, Caaishana waata loo markhaati gashaday tiri gabdhaha cid mashquulisa u yeedha. Ma Caaisha iyo warka Cabdiraxmaan Abubakar Sidiiq baynu qaadanaa, saxaabada warkeedaynu qaadanaa, gabdhaheenaynu gudnaa, mise hay-addaynu lacag ka qaadanaa UNESCO la yihahdo iyo wadaaddo ka qaatay hay-addaas ayaynu raacnaa? Waxaan xadiidka hadda raacaynaa, diintaynu raacaynaa. Waayahay, haddaynu xadiidii sii wadno marka, xadiidkan kale Anas wariyey bal aynu eegno. Can Anas bin Maalik radia allahu canhu, Anas baan Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: ina imra'atan, haween ayaa kaanay tuqtuna bilmadiinati, Madiine ayay ku gudi jirtay gabdhaha. Faqaala laha nabiyu sala allah alay sl, nabiga wuxuu ku yidhi: laa tunaakiha, ku talax tegin shaygan dheeraadka, ha wada jarina, wuxuun ka jar, fa ina daalika kaasaa alxdaa lilmar'ati, haweenta u dheef badan, waa axabu la jecel yahay ilal bacdi, ragguna saasuu jecel yahay. Haweentii gabdhaha gudaysa rasuulka alay ku yidhi: ha ku talax tegina, wuxuun ka goo, sidaas haweenka u dheef badan. Maxaa yeele dheef badnaanta waxaa laleeyahay gabadha marka waxaa laga yar jaro sida owr mataqaanaa koran laga dhigay oo la baarqabjabiye ka dhiganta, marka gabadhii xishoodkiibay qaadan karaysaa. Haddii laakiin gabadha shayga Ilahay ku abuuray loo daayo, xishoodka way ka tegaysaa, fitnaa dhacaysa. Marka gabadha waxay noqonaysaa qof aan iskari karin oon xumaanta haddii nimba la hadlo jeegaday goosanaysaa. Waxay noqonaysaa gabadha gabadh markaa xishoodka ka baxaysa, markaa fasahaad baa dhacaya. Mujtamacii baa markaa loo danaynaya, iyada sharafteeda waxay ku jirtaa inay xishooto. Ninkiina dee raggana in laga carana u fiican, ragga haddii la eryado ceeb baa dhacaysa, fitnaa dhacaysa. Marka xadiidka Anas baa weriyey, waxaana soo saaray Abusheekh baa ku soo saaray Kitaabulcaqiiqa. Wastashhada waxaa daliishaday Fatxulbaariga, Ibnu Xajar Casqalaani ayaa xadiidka inuu qawi yahay Fatxulbaariga ku sheegay. Kan may arag Anas, xadiidkan Anas may arag Cumar Faaruuq iyo ninka la yidhaahdo ina diri markay lahaayeen haweentaas xadiidkaas Abu Daawuud baa weriyey, waa daciif. Abu Daawuud keliya ma werine, xadiidka Umu Ayman baa kaa hore laga wariyey kay daciifka lahaayeen, kan Anas baa laga wariyey. Bal mid kale oo aan aragna dhegeyso oo isla lafdiya, isaguna la lafdiya. Waxaa laga wariyey Umu Ayman ka kala. Can Umu Ayman, Umu Ayman waxaa laga wariyey ina imra'atan, haween baa kaanad ahayd tuqtanu mid gudda bilmadiinati, Madiina gabadhaha ku gudi jirtay. Faqaala laha nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalame: laa tunaakiha, ku talax tegin, fa ina daalika inaadan ku talax tegin baa axdaa lilmar'ati, gabadha u dheef badan oo u xishoo badano. Haddii gabadha wax laga jaro waa yar qoorjabaysaa, baarqabnimada ka yar bacaysa oo qurux bay yeelanaysaa. Gabadha marka la yar taabto shayga dheeraadkaa bari iyo kub iyo dhabanna yeelanaysaa. Haddii laakiin aan la taaban, sida owr baarqab oo kala go-an bay noqonaysaa oo bari iyo xubno iyo midna yeelan mayso. Waxay noqonaysaa wax kala go-an owr baarqabo, ninkay aragtaba eryatay noqonaysaa. Ma saasaan gabadheena la rabnaa? Ma ceeb baynu rabnaa? Maxay leeyihiin nimanka gabdhihii yaa la gudin oo sida gaaladoo kale ha laga dhigo? Mid subxaanallah baa leeyahay. Saasii hay-ad baa hay-ada dan inooma haysa, diinteenna dan inoo haysa, diintaynu raacaynaa. Dadka islaamka waxaan uga digayaa lacagaha lala wareegaya, hayadu la wareegayaan, waxaa laydinku soo gabanayaa gudniinka fircooniga. Kaas annaba waan caayna gudniinka fircooniga ee la jeexjeexayo gabadha ee la toltolaya diin maaha. Laakiin gabadha in sidii ay ku dhaartay laga tago oo shaygii Ilaahay ku abuuray dheeraadkaa lagu daayo, taasi waa diintii oo laga baxayo. Ninka gabadhii sidaa ku yeelana diintii Maxamediyaad buu dumiyey ninkaas. Maxaa yeele shacaar islaam buu dumiyey, shacaar dhan oo islaamku leeyahay buu dumiyey. Culimadu waxay isku raacsan magaaladii gudniinka ka tagta In waajibnimo loola dagaalamo magaalada, in weerar lagu qaado waajibnimo loola dagaalamo. Maxaa yeelay waa sunna, shicaar islaamku wadaleeyahay bay ka tageen. Bukhaarigu xadiidka Bukhaariga, xadiidka Hiraqle ee uu werinayo Cabdullahi bin Cabaas, waxaad arkaysaa ummatu maktuuna. Bukhaari baa weriyey ummatulkhitaam baa ummaddii gudniinkaa la yihahdaa ummaddeenaba. Bukhaari ku taallaa ummaddii gudniinka ummaddeena la yihahdaa. Waa wixii laynaguba magacaabay. Bukhaari bay sidaa ku taallaa inaynaa ummaddii gudniinka. Hadda magaceenu ummaddii gudniinku maradu Bukhaari dhigay, ma waxaynu raacanaa ina Dirir oo hay-ad ka qaatay samafala oo Yunuska Mansoor ka furaya ee aan gudniinku ma jiro, gabdhaha see u dhasheen ha loo daayo, miyaan raacnaa? Mise Bukhaari naskiisa waxa ku soo arooray mar iyo laba iyo saddex baan ku soo arooriyey? Dee xadiiskaanu qaadanaynaa baan leeyahay. Qiimo kastoo qofku leeyahay, mar hadduu diinta waxay ka timi uu jeedo, dee diintaan raacayna. Ha keeneen bal waxay hayaan wax la yaa lasgudin. Annagu waxaanu haynaa wixii lahaa gabdhaha hala gudo, islaamka hala gudo baanu haynaay. Hal xadiis hadday keenaan oo odhanaya yaa la gudin, xataa mahmaah ma hayaan. Xadiis ka dhaaf, hadday mahmaah yaa gabdhaha la gudin sheegaysa keenaan, waxaan sheegayna iska dayayna. Hal mahmaah hadday keenaan, mahmaah xataa yaan la gudin odhanaysa ma hayaan. Halkana Bukhaari muttafaqu caleyhi, xadiis Bukhaari Muslim weriya baan taagana. Waayahay, xadiis markaa hadda waxaan soo qaaday Anas bin Maalik iyo Umu Ayman, laba xadiis oo ka soo arooray baa xadiidka Umu Cadiya u markhaati furaya. Xadiidka Abu Daawud weriyey, Abu Daawud xadiidku weriyay lahayn waa daciif ay uu ina Dir leeyahay. In xadiidka laga badiyo ayaanu idiin sheegaynaa ninka la yihahdo Maxamed Cumar Diri. Maxaa yeelay wuxuu xadiidka Umu Cadiya baa weriso, Abu Daawud buu ku yaallaa, waa daciif. Waxaanu arag isagoo kale waxaa werisay Umu Ayman, waxaa isagoo kale weriyey Anas bin Maalik. Weliba isagu laba dariiq hal dariiq u arkay, bal labadiisa dariiqan aanu kala sheegna halka kale. Waayahay, waxaa weriyey dariiq. Markaa hadda xadiidka Umu Cadiya haddaan soo qaadano uu soo qaatay Maxamed Cumar Diri, can Umu Cadiyata radi Allahu canha ala saariyati, Umu Cadiya laga raadi noqday, waxay ahayd ina imra'atan baa kaanad ahayd tukhtanu mid ku guda bilmadiinati Madiina. Faqaala laha nabi, nabigu wuxuu ku yidhi: laa tunaakiya, ku talax tegin, fa ina daalika inaadan ku talax tegin ayaa axdaa lilmarati, haweenta u dheef badano. Haweenta inaan lagu talax tegina wax laga gooyo. In haddii la iska daayo gabadhaa siyo gabadh yubyuban ayay noqonaya, gabdho yubyuban oo aan bari iyo kub iyo dhaban midna lahayn. Haddii laakiin waxay noqon qof baarqab oo kale, awr kala go-an bay noqonaysaa, quruxdii baa ka tegeysa. Waa axabulbi cali markuu rasuulku leeyahay saasaa raggu jecel yahay, markuu leeyahay gabadh kub iyo bari iyo dee ayaa dhabanaadaa la jecel yahay, ee gabadh engegan oo kala go-an lama jeclaa, awr baarqab oo kala go-an oo kale ah. Xadiidkaasi waxaa weriyey Abu Daawuud, wa dacafahu Abu Daawuud, wuu daciifiyey min ajli Maxamed bin Xasaan. Sanadka waxaa ku jira Maxamed bin Xasaan nin la yihahdo oo majhuulah ku jiraa la yidhi xadiidka Abu Daawuud. Ibn Xajar Casqalaani marka wuxuu ku yidhi fi lisaaba markuu Mucadiya ka hadlayey: lahu dariiqun aakhar, xadiidkaasi dariiq kale ayuu leeyahay. Waa xaafid xufaad Ibn Xajar Casqalaani, sheekha Fatxulbaariga leh ee xadiida ninkii ugu badiyey ahaa. Bukhaari marka la eego xaafid baa leedahay, laakiin Ibn Xajar Casqalaani xaafid ulxufaad baa leedahay. Xaafidiintoo dhan ninkii xaafidkooda ahaa wuxuu yidhi dariiq labaad buu leeyahay oo rawaahu Cubaydillaahi binu Camar baa weri Arraqiyi. Cubaydillaahi binu Camar baa u markhaati kacay. Waxaa markii hore lagu daciifiyey wuxuu ahaa Maxamed bin Xasaan oo la aqoon majhuulah. Waxaa u markhaati kacay oo xadiidka ku raacay in Cubaydillaahi binu Camar Arraqiyi la reer Raqa ahaa oo hiqatin buu ahaa. Can Cabdimalik binu Camar buu wax ka wariyaa oo isaguna hiqa ah ayuu yidhi. Markaasuu Ibn Xajar Casqalaani Abi Daawuud ku canaantu yidhi, muxuu yidhi xadiidku waa daciif. Wax kale maaha, dariiqa labaad baanu arag. Kii Umu Cadiya lagaga daba tago dariiq labaad oo saxiixa loo helay. Markuu Maxamed Cumar Diri leeyahay xadiidku waa daciif, Abi Daawuud baa wariyey. Abi Daawuud hal dariiq baa arkay, dariiq labaad buu xadiidku leeyahay oo isla Umu Cadiya ah. Ee bal dhegeyso, laba xadiid oo kale baa jira oo la lafdiyo aba oo Abu Daawuudna aanu dhigin ee mashaayikhda kale ay warisay oo aan adiga ku soo gaarin Maxamed Cumar ah. Waxa weeyaan waa Umu Ayman, bal ila dhegeyso. Can Umu Ayman, waxaa Umu Ayman laga wariyey radiallahu canha anna imra'atan baa haween baa kaana ahayd bay tiri Umu Ayman saxaabiyadaasi tukhtar waxay gabadha ku gudi jirtay bilmadiinati Madiina. Faqaala laha nabi, nabiga ku yidhi allah sal ala sl, nabiga wuxuu ku yidhi: laa tunaakiya, ku talax tegin, fa ina daalika axdaa lilmarati wa axabu ila albacri. Saasaa gabadha u qurux badan oo gabadha waa maxay sharafteedu waxay ku jirtaa inay xishooto, ragga aanay eryin. Gabadhii waxay noqonaysaa waxaan iskantarooli karinba. Marka shaygii loo daayo Ilaahay ku abuuray kintirkii loo daayo, waxay noqonaysaa gabadha aan iskantarooli, raggay eryanaysaa. Dee kii ragga la eryan maxaad umanaysaa? Ninkaasi fidru ka taliyey nin kale gabdhaha yaan la gudin oo sunnihii aan lagu qabanin. Dadka islaamka ah oo gabdhihii gudan oo guryihii joogaan hayn kari laanahaye.
Maxaad u malaysaa gabdhihii oo sida gaalada laga dhigay aan la gudinba? Maxaad u malaysaa yaa hayn karaya oo gabdhihii sida baarqabka ah oo yuubyuuban, ragguna saasuu jecel yaho, kub iyo bari bay yeelanaysaa baa leeyahay. Waxaaba Bilaal bacri baa saa fasira haddii tahay, ragguna saasuu jecel yahay. Rasuulka alay salam markuu leeyahay waa sidaa. Ka Umu Ayman baa weriye oo Maxamed Cumar Diriir kuma soo gaadhay xadiidkaas ee ka noqo khaladkii hore. Waxaa kaloo isaguna xadiidka la mida weriyey ninka la yihahda Anas binu Maalik ayaa isaguna weriyey. Waxaa labada xadiidba Abu Sheekh ayaa ku soo saaray Kitaabulcaqiiqa, Kitaabulcaqiiqa ku soo saaray. Marka dadka islaamka walaalada waxaan u sheegaynaa, gabdhihiina waxaa leedahay guta. Qofka islaamka gabdhaha gudan waaya ama wadaadkana gabdhaha yaan la gudin. Gudniinkaana waxaan u jeednaa kan shayga dheeraadka wax laga goynayo ee Ilaahay ku abuuray. Cidiyaha dheeraadka waan iska jarnaa, shaarubahan iska jarnaa, timahan hooseynu iska jarnaa, waxyaalaha dheeraadka waa la iska jaraa. Diinta ayaa sheegaysa waxyaalaha dheeraada in la jaro, diintay ku soo aroortay oo caqligan caadiga jira. Marka ee waxaan diidaynaa waxa weeyaan, innagu aynan ogolayn, waa waxaan gudniinka fircooni lahahday googoynta iyo toltolista, dildilaacinta iyo toltolista, kaasi diin maaha. Sida Maxamed Cumar Diini, Cumar Faaruuq iyo ay leeyihiinna hay-aday ka qaateen lacag baan aaminsanay maayo. Maxaa yeelay muttafiqu calayhi rag mashaayikh oo cilmiga wax ka garanaya ahay ma yidhaahdeen xadiis gudniinku diinba ma aha. War waxaa xataa daliil noqon lahayd haddii gudniinka dadka islaamku uu sameeyo laakiin aanu daliilba yeelan, dee maxaa loo hayaa oo lagaga hortegaya? Hal daliila lama haya, mahmaan ha noqotee daliil odhanaya yaan gabdhaha shayga dheeraadka laga goynin, daliil odhanaya mar haddaanay ahayn maxay kaga hortegayaan? Maxaa yeelay innagu xaasil buu inoo ahaa, waynu samaynayniba. Tan waxba dheeraada khamsun min alfitrati, ninka jiiraya xadiidka muttafaq caleyga, khamsun min alfitrati, shan baa diinta ka mid ah oo alikhtitaan uu ku dara rasuulka alay salaam. Waxaa diintii ka mid ah in gabdhaha la gudo. Ma wuxuu doonaya ninkaasi inuu awlaaddiisii diinta ka saaro? Waxaynu mar dhaweyta dhegaysanayna Caaisha oo leh gabdhihii walaalkay Cabdiraxmaan la guday cid maa weerisay oo loo diro, iyo saxaabi gabdhihiisi gudanaya. Waa ficlu saxaaba, waa daliil. Waayo haddaan sii wadno daliiladii, marka haddaan sii wadno daliiladii markaa ka hadlayey gundiinka ka hadlayay, haddaan sii wadno waxaynu soo qaadan karnaa shayga la yidhaahdo bal xadiidka Caaisha idinku celiyo hore. Wuxuu ahaa Bukhaari baa weriyey xadiidkaasi 49 lambarka xadiidkiisu yahay, bal ka eega markhaati gashanaya ee adibulmufradka. Can Um Calqamata waxaa laga wariyey qaala waxay tiri ina banaata akhi Caaishata, Caaisha walaalkeed oo Cabdiraxmaan ah gabdhihiisii baa la guday. Waayahay, qiila liCaaishata, Caaisha marka waxaa lagu yidhi alaa nadcu ma ugu yeedhnaa ma yulihina cid mashquulisa oo maaweelisa gabdhihii xanuunkii ilowsiisa ma ugu yeedhnaa? Qaala Caaisha balaahaa bay tidhi. Bukhaari baa adibulmufrad ku wariyey. Bal waxaan ay in Cumar Dirir diidayo ee uu leeyahay gabdhaha in la sunneeyaa, isagu ma diidin gudniinka fircooniga, wuxuuna diiday xataa gudniinkii la sunnaynayay isaga Cumar Faaruq dhagahayaan ku dhegaysanayay iyagoo BBC la hadlaya. Bal masalada ay diideen masalada maaha, waa baab. Bal eedalmufrad kitaabka la kala Bukhaari baa weriyey, Bukhaari bay ka cilmi badnaayeen. Wuxuu baabaysa sidaatan, bal ila dhegaysta. Baabu khafdi nisaa'i, baabu khafdi nisaa'i, baabankani wuxuu baab yahay khafdi nisaa'i, haweenka in shayga dheeraadka Ilaahay ku abuuray cawradooda in wax laga jaro la gaabiyo. Baabkii ka hadlayay gabdhaha in la gudo ayuu u baabaystay Bukhaari eedalmufradka. Marka mas'alo way ka tagtay, fasal way ka tagtay, waa baab shayga Furqaan baab ku gaadhay. Waxaan la yaabana walaalkii Maxamed Cumar Diri inuu yidhaahdo diinba ma aha, waxba soo aroorinba, oo hay-adda UNESCO la yidhahdo iyo UN-ka uu ku raaco oo siminaarasaa ku bixiyaan oo lacag saa lagu qaato. Warba diintaada duminteeda doqonnimada intaa ka badan, diintaada duminteeda ma hay-ad baa loo raaca? Maal kasta haddii lagu siiyo hal masalo furqaanay duminteeda ha ogolaanin. Ilaahay baa arsaaq bixiye, gaajo kaga baxa adduunka haddaa aragtid. Inaad daarudiyaha iimaan kaga tagtaa fiican, qiimo ma laha inaad lacag fara badan heshid, waa qiimo ma laha. Iyo inaad daarudiyaha adoo furqaantii aaminsan oo difaacaya ka tagtid baa qiimo leh. Xadiidkan ila dhegaysa oo Bukhaari weriyey. Bukhaari edabmufradka kitaabka aan ku lahaa edab almufrad ee Bukhaari leeyahay ee weriyey oo alifay Bukhaari, isna waxaa ku timi xadiid kale baabkaasuu ku soo arooriyey ee layado baabu khafdi nisaa'i. Khafdi waxaa la yidhaha khitaan wuu ka dhexeeya gudniin, magaca khitaan waa rag iyo dumarba. Khafdi waa haweenka gaar ah, khafdi waa gaabin. Maxaa yeele shay dheeraada la gaab, shaygan dheeraadka meesha Alla ku abuuray baa la gaabinayaa. Jeexjeexiis iyo doldolis midna ma banaana, waa fircoonikaas.
Ee qola khalad bay gashay, qolada fircooniga la timid khalad bay gashay. Waxaa ka sii khalad weyn kuwa khalad, kuwa Furqaan baab ka mida diidayba oo wadaada sheeganaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu qalabada inaga qaadi, qalabada ilah inaga qaadi, arsaaqda Ilahay baa bixiya. Hay-ad kasta hadday timaado, wax kasta la aqriyo, waa inaynu haysanaa furqaanteena. Bukhaarina wuxuu baabaystay baabu khafdi nisaa'i, baabkii ka hadlayay haweenka in la gaabiyo. Walaalkay Maxamed Cumar Diri waxaa uga digayaa iyo Cumar Faaruuq aan leeyahay ka soo noqda. Culimo waaweyn baa laidin yaqaanaa, ka noqdo dadka dib waxaad ugu sheegtaan shayga dumarka dheeraadka in la gaabiyo inuu sunno ah oo aad u jeedeen kan fircooniga inaad u jeedeen dadka saa uga dhiga oo ka soo noqda khaladkiinnii. Maxaa yeele culimo waaweyn baa laydin yaqaanaa. Shay Bukhaari agtiisa baab ka gaadhay oo fasal ka tegey oo masale ka tegey. Masale waxaa la yidhahdaa hal cilmi oo cilmiga ka mid ama xikmad ah wixii loo guntay masale la yihahdaa. Fasala waxaa la yidhahdaa masaa'il cilmi ah, dhowr masalo oo cilmiga wixii loo guntaa fasal yihahdaa. Baabna waxaa la yidhahdaa dhowr fasal oo cilmiga wixii loo guntay. Deema masalada baab gaadhay may garan waayo mashaaikhdani. Waxaan leeyahay walaaladay ha ka noqdeen. Waa iga naseexa, ceebeynaan ceebeynaya maaha, waa iga naseexay u naseexaynayo iyo islaamka oo aan saxayna khalad dhacay baynu saxayna. Ma diidanin labada wadaad midna ma diidaniye. Masalada Yuuniska ay noo keentay ay ku raaceen unun baan diidana. Wiilashaynii labada ninba wiilashaynii Soomaaliyeed weeyaane, waa hay-ad waxay noo soo dhoofisayba. Waxa weeyaan sixir sixir ka daran, bal sixir waxu sheeg sixir ka daran hay-ado iyo waxay la yaacayaan. Haddaad aragtid ma hay-ad baad u malaysaa, hay-ad gaalaad u malaysa inay diin sharci maxamediyaad ay fulinayso oo khayr ku wado. Lacagaha ka qaata haddaad doonaysaan, laakiin Furqaan ha ka yeelina, inkastoo lacagtoodu suma tahay oo adoo iska xamaashaa kugu dhaanta. Waaya Umulmahaajir ba haddaan Bukhaari ku noqon. Can Umilmahaajiri qaalad, Umulmahaajir waxaa laga wariyey saxaabiyadaasi, qaalad waxay tihi, waa taabiciid Umulmahaajir, taabiciid wey. Subiitu waa lay qafaashay bay tihi, wajawaara min aruumi, aniga iyo gabdho reer Ruuma baana lasoo qafaashay, asxaabtii baana qafaalatay oo dadka ahay marka hore ahaayeen. Fa caradu calaynaa Cuthmaan, Cuthmaan baana loo soo bandhigay, dadkii lasoo qabtay baa ka mid ah gabdhihii lasoo qabtay, radia Allahu canha ka raadi noqdee. Fa caradu calaynaa Cuthmaan, Cuthmaan baa noo soo bandhigay markaa oo islaamka xilligaa haystay alislaama, war islaamtinimada qaata gabdhoo bunayey oo diinta gabdhaha in la laayo ma banaana. Diintu ma ogola gabdhaha laaya. Gaalada gabdhaha iyo carruurta baan kala wareegayna, ragga dagaalamaya ubaa lala dagaalamaa haddii dagaalma dhaco. Marka asxaabigani gabdhihii uu soo qabtay islaamtinimada uu soo bandhigay kuma khasbinba. Qasabku islaam ma jirta wax leedahay qasabku islaam, waayo dee waa geli qalbigiisi hadduu uu kuu dhumanaya. Qasabku islaam haddaad tidhaahdo intuu ya waa yahay buu qofku kuu dhumanaya. Diintii kaba dhadhacaysa, iimaanku de waa inuu kaa dhadhaca. Waa loo macaaninayaa, waa loo sharxaya islaamtinimada. Qofka diinta waa saasaa lagu gelinaya, waayo diin macaan oo dhadhamaysaa wadanahay. Diin lacag lagu wado sida ta nasaarada ma ateen. Waxyaalaha nasaaradu ay meelaha dhoobdhoobaya yuhuudi waa bahal lacag lagu wado, waa bahalaan shaqaynayn dee, waa bahal urtay. Innagu wax fresh oo dhadhamaya, cunto dhadhama fresh haysanaa. Diinteenu waa raashin suugal oo sanuunada diinta, laakiin nasaare yuhuudi haystaan dee waa bahal urtay oo waxa weeyaan waa bahal marka horena masuuq ahayd, marka horena ay iyagu kharibeen baa diin ba ahayne xeerar iyo wax dad walwalaaqeena. Waa gacan ku samayn bay soo dira, waa gacan ku samayn diinta yuhuudda iyo nasaaradu haystaan. Marka inagu teenu waa dhadhane, dadka ha loo bandhigo, hala jeclaysin ee khasabku islaam ma aha. Marka Cuthmaan uu soo bandhigay gabdhaha islaamtinimadii, falam yuslimita gabadha min muhaajiri, maana anigu islaamin mina hayri hayr ukhra, aniga gabadh kale mooyaane cid kale ma islaamin. Waayahay, faqaala Cuthmaan markaa islaamay, afduuba soo gudo, wadahiru waa soo daahiriya. Gabdhihii baa intii markay waan islaamnaya ayaa gabdhihii islaamka intii loo dhibay waxaa layidhi soona guda gabdhaha soo islaamay, soona daahiriyo dee weysadii iyo dahaarashe ha soo dahaaro qaatay. Xadiidkana Bukhaari baa Adab Mufrad ku wariyey. Balila dhegeysa walaalayaal, waa lambarka 48. Wuxuu Bukhaari ku wariyey kitaabka Adab Almufrad yihahdo. Waa xadiidka waxa weeyaan baabkaasi waxa weeyaan baabu khafdi nisaa'i, baabkii ka hadlayey haweenka in la gaabiyo shayga dheeraadka ah. Ma aha jeexjeexis, mana aha tolis. Taa fircooniga way khaldeen, maxaa tolis waxaa ma qabato, intay iska furaan bay hadday doonaan saareen. Kuwii sameeyey fircooniga waxay uga dalaayeen yaan maqashayo yaan isu daalan, macnaha in la kala cesho wiilasha gabdhaha bay islaayeen. Dee taasi dhici weydi, iimaan baa qofka wax ka celiya. Intay iska dilaacayaan bay ayay khalad gelayaan. Kuwaas waxaa may samayn ee waxaa loo jeedaa khafdu nisaa'i. Bukhaari wuxuu u baabaysay baabu khafdi nisaa'i, haweenka in shayga dheeraadka la gaabiyo baabkii ka hadlayey. Dee shaygaa baabka ah baa walaalkeen Maxamed Diir iyo Cumar Faaruuq iyo ay leeyihiin mabuu soo aroorine, gabdhaha sidoodii ha loo daayo, sidii lagu abuuray ha loo daayo bay leeyihin. Dee magaalada laga saaran markaa waa mid subxaan Allahi.
Waxaan codsanayaa oan weydiinaya ayaga walaalada ka noqda baan leeyahay. Hadday ka noqon weyaan, bal haddii aad hal mahmaaha keentaan, been baan sheegaba. Hal mahmaaha oo odhanaysa yaan la isgudin hadday keenaan, Furqaan iskaba dhaafe, xadiid iyo aayad iyo athar iskaba dhaaf, yaan la isgudin odhanaysa gabdhaha yaan la gudin odhanaysa iskaba dhaafe, xataa mahmaah yaan la isgudin ah ma hayno. Waxaan haynaa waa gabdhihii islaamka ah la gudo, oo saxaabadii Cuthmaan bin Cafaan baa sida imika yeelaya. Waa saxaabadii Bukhaari baa ku wariyey, baab buu u dhigtay, baabu khafdi nisaa'i. Dee ma shayga Bukhaari baabaysay, ma ninka Bukhaari waxa uu baab u guntay, baab oo fasal ka tegey oo masale ka tegey, indhaha ka taagaya yuu iska raacaya. Walaalahi waxaan leeyahay taasi waa dhibaato. Dadkiinina waa dumiseen, diintiina been baad ka sheegteen. Waxaan aaminsanahay arrinkaasi wax kastoo idinku kalifay rag raga inaad tihiin ka noqotaan baan aaminsanahay inaad ka noqon kartaan. Maxamed Dirir, Maxamed Cumar Dirir walaalka waxaan ka codsanayaa inuu ka noqdo markay soo gaadho ajiradaas, inuu ka noqdo khaladkaa hore uu ku fidyooday ee ahaa gundiinku diinta kuma jiro, gabdhaha in la gudo diinta kuma jirta wiil. Waa ceeb, wax ceeb uu ku hadlay. Qofku wuu khaldami karaa, laakiin diintaa ka weyn wax walba. Diintaan isku saxa, diintaan kugu saxayna walaale ka noqaan ku leena. Waayahay, aan sii wadana marka. Bal hadda daliiladii ka hadlayay gabdhaha gudniinkoodii waxaynu soo qaadanaynaa xadiidkan kale. Xadiis daciifa hadday keenaan, anugu waxaan aaminsanahay hal xadiidoo daciifa oo yaan isgudin ah ma helayaan. Xadiis daciifa iska dhaafi, hadday mahmaa helaan, anigu wadaadkaygan ha la ii yimaado. Hadday hal mahmaaha Cumar Diiriya, Maxamed Cumar Diiri soo helaan iyo ragga UNESCO u ololeynaya gabdhaha islaamka yaan la gudin, kama hadlaya hadda jeexjeexistii iyo toltolistii fircooniga, shayga dheeraadka Alla ku abuuray yaan la taabanin rag kale. Hadday soo helaan mahmaah, been baan sheegay, mahmaah xadiis daciifa dhaafo. Xadiidkan kala soo qaadayna can Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullahi bin Cumar qaala inuu qaala Rasuulullahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: yaa nisaai ansaari, ansaar gabdhihii ansaar ahadow, gabdhihii islaamka ahaa ee reer ansaaradow, ikhtadibna isdharooba qamsan isagoo aad dhumbinaysaan oo xinay, ikhtadabna waa xinaysta. Gabdhaha reer ansaar islaamkao xinaysta buu rasuulku alay xinaysta, laakiin ha noqdo qamsan mid aad dhumbinaysaan oo halkaa sharsharaxaadda iyo iyadoo sunno ma aha. Marka ay issharaxayaan gabdhuhu iyo waxyaalaha madoobeysada la yaado iyo ismaryaha iyo waxaas iyadoo diin maaha, waa la xinaysanaya xina, laakiin dharooba qamsan waa la dhumbinaya faraha ee lagu nashqadayn maayo. Waaya, waqfidna isguda buu yidhi, gabdhiyo isguda, walaa taloknaa ku talax tegina, fa inahu isagu axbaa kaasaa u dheer badan cinda aswaajikuna, raggiinu saasay jecel yihiin. Maxay rag marka xadiiska marka la sharxay rasuulka alay slam raggu saasuu jecel yahay, wuxuu yidhi gabadhii marka shayga dheeraadka Alla ku abuuray ee magaca leh, magaca Soomaaliga kintirka loo yaqaano, shayga haddii wax laga jaro waxaa la leeyahay gabadhii bari bay yeelanaysaa, kubbay yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa xalus bay yeelanaysaa, dhabanay yeelanaysaa. Ragguna qofka sidaasuu jecel yahay. Laakiin haddii shaygeedii loo daayo sida awr baarqaba oo ee gujoogay noqonaysaa, kala go-an bay noqonaysaa oo meel walba raggay eryanaysaa, quruxna yeelan mayso, wax yuubyuubana siibsiiban oo aan bariya ku midna lahayn bay noqonaysaa gabadha. Saasuu rasuulku alay slam u yidhi axbaa taasaa u saasuu raggu jecel yahay. Gabadhiina saasaa u xishood badanoo gabadhu inay isqaban karto haddii rag soo doonto. Rag waa saa'il oo waa dembi wada oo isagaa waa horar, rag waa horar weeyaan. Dee gabadhi haddii shaygii loo daayo, gudniinkii laga daayo oo say u abuuratay laga dhigo, ninkii gacanta la soo aadaba sheegaday goosanaysaa, qalaadkay goosanaysaa, way yeelaysaa, ceeb baa dhacaysa markaa, diintii way xumaanaysa markaa. Xadiidkaa waxaa weriyey, waa xadiidkaa weriyey ninka la yihahdo Bazaar baa ku xaafidka Bazaar baa weriyey min dariiqi Naafic ayuu ku weriyey, dariiqa Naafic. Wa Ibni Cadayna wuu weriyo min dariiqi Saalim bin Cabdillaahi. Cabdillahi bin Cumar baa laba dariiq lahaa, Saalim oo wiilkiisii ah iyo Naafic oo mawaalidiisii ah. Labadaa imaam baa wax ka warin jira, labada dariiqba wuu ku weriyey marka. Waayo xadiidkaan soo qaadan. Wa akhraja alimaam Cabdurazaaq, imaamkii Sheekh Cabdirazaaq, Cabdirazaaq bin Humaam Asancaani, imaamkii weyne Sheekh Cabdirazaaq ah, wuxuu ku wariyey fii tafsiirihi, tafsiirkiisa. Wadabariyana uu ku wariyey, Dabarina wuxuu ku wariyey tafsiirkiisa Jaamicu lbayaan la yahdo, bidariiqin bisanadin saxiixin, sanadkuna waa saxiixe. Wuxuu yidhi sidanuu yidhi, qaala Cabdirazaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar baa noo warramay, silsilad baan ku warinayna, can Ibn Daawuus baa noo warramay, can abiihi oo Daawuus baa noo warramay, can Ibn Cabbaas, Cabdullahi bin Cabbaas baa noo warramay, fii qowlihi tacaala markuu fasiraya Cabdullahi bin Cabbaas: waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin, waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin. Aayadda Qur-aanka markuu fasirayay Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: ibtalaahu llaahu, Ilaahay wuxuu ku jirrabay Fi dahaarati, dahaaro ku jirabay, 10 dahaara baa lagu jirrabay oo waxay ahayd waid waqti cus ibtalaa uu jirrabay oo imtixaanay Ibraahim. Waxaa imtixaanay rabbigu, rabbigii baa imtixaanay bikalimaatin, arrimo dhowra ayuu ku jirraba oo dhowr arrimood baa lagu kelifay oo lagu khasbay inuu la yimaado. Waxay ahayd buu yidhi waa 10oo khamsun fi ra'si, 10 waa 10, 10kaasi shan waa madaxa, wa khamsun shanna fil jasadi, waa jidhka inta kale weeyaan. Madaxa waxaa ah qasu shaaribi, shaaruxa in la gaabiyo, walmadmadati, luqluqashada, walistinshaaqu, sanka in biya laga niigo, wasiwaaqu, cadaygii, wa firqu ra'si, timaha in la kala jeexdo, sidaa imika timaha u kala jeexano kale, timaweynta u kala jeexatoo kale, taasaa ka mid ahayd. Iyo walkhitaanu iyo gudniinkii. Xadiidkaana waa xadiid saxiix ah. Marka axaadiistii haddii aanu maanta caawo dhan wadna axaadiista gudniinka ka hadlaysa ma dhammayn karayno. Waxaa yeelay axaadiista gudniinku waa axaadiis aad u fara badan oo aad u fara badan, ma dhammayn karayno. Waktiguna inagu simi kari maayo inaynu maanta o dhan axaadiistaa wadno. Laakiin waxaan kaga tegayaa walaaladay, waxaan u sheegayaa Maxamed Cumar Dirir iyo Cumar Faaruuq iyo raggaa qaba ee hay'adda iska horboodaya ee ayaan sunno ma sunno maaha gabdhaha in la gudo maaha, sida u abuurnaaya, sida gabdhaha gaaladoo kale gabdhaheenna ha laga dhigo, iyagoo alaabtii ku dhasheen oo aan jabkii qabo aan xalaal la xalaalayn hala daayo kuwa leh. Dee danta diintiinna iyo danta reerihiinni midna kamaydan tarin, cidina idinka guursan maysaa lena haddii aad gabdhaha sidaa ku daysaan. Maxaa yeelay nin xalaalaysan oo gudan gabadh aan gudnayn dee guursan maayo. Wallahu aclaa wa aclam. Halkan aynu joognaana waa xadradii reer Shamcad Rabiicdiin. Waxaynanu sheegaynaa xaqa ayaynu sheegaynaa, waxaana aanu ku xujaynaya, aan ku caraynayaa, aan ku horaysanayaa nimankaas. Hadday maahmaah keenaan Maxamed Cumar Diriir iyo ninka Cumar Faaruq yahdo, hal maahmaah, xadiis daciifa dhaaf, mid mawduuca dhaaf, daliil saxiixa dhaaf, aayad iyo xadiis ka dhaaf, hadday maahmaahayaan gabdhaha la gudin oraysa keenaan, waxaan sheegay oo dhan ba been batiga. Xataa xadiis daciifa ma hayaan, xataa maahmaah ma hayaan. Hay-adda UNESCO baa la horboodaya, waxay leeyihin gabdhihii yaa la gudin. Sidaasi waa dhaqan xumo. Waxaan leeyahay dadka islaamka gabdhaha dhalay iyo dhaqamada islaamka ihi arrinkaa ka hortageen. Hay-addaasi lacag fara badan bay wataa, lacagaha haddii la doono laga qaato, laakiin dadkiinnii yaan dhaqankiinnii laydinka gadan, diintii maxamediyaad yaan laga gadan. Hadduu dhaqan xun ahaan lahaa aan iska dayniba. Waaba amar, waa waajib. Afarta madhaboodna Shaafici waa waajib yidhi, Abi Xaniifana wuxuu yidhi waa waajib. Labada riwaayadood Axmed mid saxiixa waxay tiri waa waajib. Maaligna wuxuu yidhi waa sunna. Sunnaha u jeeda waxa weeyaan haddii laga tago waa lagu dambaabaya. Shayga haddii la yidhahdo waa marka laga tagaa lagu dambaabaya, waa waajib. Afarta madhaboodna waa waajib. Oo xataa Maalik oo yidhi waa sunne, sunnadaas waxaan u jeedaa buu yidhi haddii laga tago waa lagu dambaabaya. Kitaabka waxaa ku taalla la yihahdo, aan ku khatimay hadalkayga, ku markhaati gashanaya, 25-ka majalada Xaawil Kabiir la yihahdo, imaamka weyna la yihahdo Maawardi uu leeyahay, haddii magaalada ka tagto gudniinka gabdhaha ay gudayaan ka tagto, yuqaatalu wujuuban. Dadka islaamka waxaa waajib ku ah magaalada inay la dagaalamaan, waajib. Marka shicaar way dhaaftay masaladan, shicaar weeyaan, waa shay ka mid a diinta islaamka, waa calan, ashyaada gaadhay calam bay noqotay calam. Marka calamada islaamka ka mid tahay, saa daraaddeed waxaan leeyahay yaan laydin khaldin dadka islaamka, yaan laydin khaldin, ku dheganaada diintiina furqaan ahayd. Shayga waxaan ugu dambaysiinaya Bukhaari baa u guntaday baabu khafdi nisaai, baabkii ka hadlayay gabdhaha shayga dheeraadka in la gaabiyo oo looga jeedo shayga cawrada ka soo baxa in bar la jaro. Mas'alo way ka tagtay, fasal way ka tagtay, waa baab cinda Albukhaari. Ma Bukhaari baynu ka badinaa cilmiga. Wallahu aclaa wa aclam.